Kii toddobaadlaha ahaa ee golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta waxa ay ku yeesheen magaalada Muqdisho, waxayna kaga hadleen dad loo soo qabqabtay qaraxii dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxayna sidoo kale dhanka kale ka hadleen qaraxii maanta madaxweynaha Jubbaland lala beegsaday magaalada Kismaayo. Warkanna waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyaheena Zahra Cabdulaahi Ciise.
Kulankan oo ay golaha wasiirada toddobaadkiiba mar ku yeeshaan magaalada Muqdisho ayaa waxaa shir gudoominaya wasiirka koobaad ee dalka Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Kulanka ayaa waxaa diiradda lagu saaray qaraxii ay dhowaan ku geeriyoodeen dad badan oo rayid ah, ka oo ka dhacay afaafka hore ee maqaayada The Village magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa looga hadlay kulanka qarax uu maanta ka badbaaday hogaamiyaha maamulka Jubba Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Kulanka oo looga hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin howlaha wasaaradaha dalka oo wiigiiba ay ka arrinsadaan golaha wasiirada ayaa markii uu soo gabagaboobay waxaa la hadlay saxaafadda wasiirka warfaafinta, boostada, isgaarsiinta iyo gaadiidka Cabdilaahi Ciilmooge Xirsi.
Wafdigii uu hogaaminayay hogaamiye Sheekh Axmed Islaam Madoobe annaga sida fiican looga tegay aan soo dhaweynay ee qarax lagula beegsaday markii ay Kismaayo lasoo dhaweynay ka tageen, inay wax gaadheen baa naloo sheegay. Teleefanada hadda way dansan yihiin, waxaan sameynay contacts, mana hayna intuu dhibku leegyahay. Isaga wax yar baa soo gaaraa laleeyahay, laakiin dhaawacyo kale ayaa jira iyo dhimasho kale oo ah ciidankii isaga la socday. Wixii faahfaahinana gadaal baan ka ogaan doonaa haddii Eeba idmo. Waxa aan u gudbayaa golaha wasiiradu waxay si buuxda u taageereen go-aan ka soo baxay shirweynihii. Shirweynihii waad la socotaan, bilowday 7da bishan iyo dhammaaday shalay oo 11 ahayd, oo ahaa shirkii aada muddaba maqasheen, ahaa shirweynihii xagjirnimada looga wada xaajoonayay in meel la isla meelmariyo oo go-aan laga gaaro, oo ay qabteen culamada Soomaaliyeed qabatay. Shirkaas waxaa lagu qabtay Hotel Aljazeera. Golahu uu isku raacay in uu muxuu ahay arrintaas uu soo dhaweeyey, go-aanka ay soo saareenna wuu qaatay, dhaqangelintiisina waxaa loo xilsaaray guddi farsamo.
Waxaa loo soo qabqabtay dad lagu tuhunsan yahay inay lug ku leeyihiin qaraxii ka dhacay afaafka hore ee maqaayada The Village-ka oo ahaa gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa iyo qof naftiisa midaamiyey.
Wixii jiray ka dhacay isbuucan isbuulaha ahaa, waxaa la soo helay in qof loo xidhay arrintii qaraxii 23-ka shaksi ee Soomaaliga ahay ay ku naf waayeen Sabtidii hadda aynu soo dhaafnay. Qof baa loo hayaa, qofkii ka dambeeyey ayaa wasaaradda amnigu soo qabatay. Waxaa kale oo idaan ogeyn oo rabaa inaan idinku bishaareeyo, 7:30 fiidnimo habeenkaas ciidanka AMISOM iyo ciidankeena SNA, Somali National Army, oo midaysan ayaa duulaan ku qaaday 7:30 habeennimo saldhig weyn ay ku lahaayeen meesha. Waxaa laga dhigay cardaadiqaha laga dhigay nimanka la dhihi jiray Al-Shabaab argagixisada ahaa, 70 kilomitr meel u jirta waqooyiga marka meeshaas ay ku kala carareen. Marka qaniya qaniya kaa fujisa, taasna waxay ahayd muxuu ahaay aars laga aarsanayay qaraxa axmaqnimada ay ku sameeyeen shacabka Soomaaliyeed. Waayo wax munaasabada oo ku jira dad shacaba banaanka jooga oo waxba gaban hadduu waxaad dhihi lahaa hataa shaqaalo u shaqeeya ee xukuumad, ciidan, wuxuun baa dhihi lahaa, laakiin dad shacaba oo banaan taagtaagan, qaarna ay taagan yihiin, maxay ku jiraan macaamiishooda caadiga ah wataan dukaamadooda, runtii wax aada looga naxay ahayd. Taasna waxaan rabaa inaan taa idiin sheego.